الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha, His Excellency Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh ee u adkaystay bacadka iyo cadceedda saaka dhan ay taagnaayeen, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa goor dambe, in badanna waad noo sabrayseen, raalli ahaada. Laba kelmadood baan doonayaa inaan anugu maanta ku soo khatimo hadalkayga. Kelmadda koowaad waxa weeye erey la inagu xoqo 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 oo saami qaybsiga la yidhaah. Walaalayaal, waxaad markhaati ka tihiin dadkii wakiilka idinka ahaa saami qaybsiga ee inta ugu badan ka hadlayey ee cunaha iskaga duubayey madaxweynahan ka mid ahaa. Waxaan idinka markhaati kacayaa, idinna markhaati ka tihiin, dawladdii u horraysay ee Axmed Siilaanyo dhiso laba wasiir bay reer Awdal ku lahaayeen, saddex wasiir aan idhaahdo macal wasiirkii reer Saylac. Raggii ku bilaabay baan ahaa, naguma filla ku naqdiyayey madaxweynaha, isagoo jeclaayoo lagula teliyey dawladdaa kooban inuu haysto. Dadku u furay baynu ka mid ahayn. 10 wasiir, 12 wasiir buu reer Awdal gaadhsiiyey. Dawladdii ka horraysay isku wasiirru bay ahaayeen madaxweynaha ka ahayn, shan wasiir baynu ku lahayn. Waannu ku samri weynay, haddana waannu isku duubnay. Maalin buu soo wada daayey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, jananka ciidanka booliiska, wasiir ku-xigeenka duulista hawada, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ciyaaraha, oo aanay reer Awdal hore u haysan. Maalintii aan ku bilownay saamiga kordhi ilaa maalinkaa maanta maalinba waxbuu ku tarayey. War wixii uu qalinkiisa ku hayey een ku qabsannay een ka codsannay sow kamuu garaabin oo wax kamuu bixin? Anaa u dambeeyo baarlamaanka markii lagu tartamayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Mar waxaa ahaan jira nin Baydaani la yidhaayo reer Hargeysa, Allah u naxariisto. Marna Cabdulqaadir Jirda ahaayo reer Hargeysa, marna Samaala ahaayo reer Hargeysa. Hargeysi xaq umalaa la yidhi, isma sharrixi karo. Wakaa Muuse Biixi Cabdi nin Isaaqa uma oggolin buu yidhi inuu isu sharaxo. Raggii Kulmiye ahaa ee iiga mudnaa, iga weynaa, iga aqoonta badnaa ee murashaxiinta ahaa ee kursigaygan ku tartamayey, Isaaqnimaan kugu reebnaa la yidhi. Reer Awdal baa xaq u leh. War saamigaygu ma cid kalaale maydaan idinku lahayn? Waxaan walaalayaal barbar dhigaya xisbiga Kulmiya waa kaa waxaannu ka tabanaynay iyo waxaannu ka cabanaynay ka jawaabayay. Waxa dhimanna kama hadhayne, waa inuu ka jawaabaa. Waar waxaannu ishaynaa haddaba xisbi kale. Waxaannu doonaynaa inaannu barbar dhigno muxuu isagu ka jawaabay, ilan mas-uulka saddexaad ee qaranka buu ahaa Cabdiraxmaane. War wax kale iska daaya, waannu ka taagannahay oo qaadan mayno 13-ka kursi, waannu ka dareernay. Xitaa wuxuu quudhi waayey inuu nooga jawaabo, yidhahdo ha loo joojiye, rag baa maqani, loo joojin maayuu yidhi. Ma labadaasaa la isbarbar dhigi karaa? Ku fogaan mayno, ku tiigaali mayno. Madaxweynaha qaranka ee xisbigan hoggaaminaya iyo murashaxuu maanta inoo soo xulee Muuse Biixiyaynu dooranaynaa. Halkii aynu u baahnayn bay dhigeen kuraasta baarlamaanka. Waxaynu lahayn sidii 60-kii nama dhaqdo, dulmi bay nagu tahay, ku qayb qaadan mayno. Qabaa'ilna waynu ka gudubnay. Xalkii si loo helo, madaxweynaha qaranku warqad buu qoray uu kuna socodsiinayo siyaasiyiinta uu dhisayuu maanta inoo soo xulay. Xalkeedii baa la yidhi waa dulmi, sidii 60-kii ha laga taliyo. Warqaddii madaxweynuhu way qoran tahay. War xisbiga waa dulmi, dulmigaynu ka cabanaynaynu tirsanaynay, xisbiga dulmi ahaan u qiray ee xalkiina inaynu innagu qayb ka noqonnaynu tala keenno sugaya iyo kaynoo joojin waayey, miyay inoo gudboon yihiin? Mayaynu dooran karnaa kaa? Kulmiye waad ka war haysaan 100-kii maalmood ee u horraysay waxqabadkiisii wuxuu ku daray waddada Dila iyo Boorame oo aniga shakhsiyan wadnaha igaga taallood og tihiin. Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasiirkii howlaha guudna waa fadhiyaa, madaxweynihii aan dooranaynina waa kaayna maqlaya. Naburka inagu taagani kalluunka Saylac inuu gobolkan yimaado oynu Boorama ku cunno sow ma aha? Waxaan u dhaafayaa waddadaa dhaadhacday ee Qulujeed afka iminka u sii jeedisay guddoomiyaha murashaxa madaxweynehe Muusaan u dhaafayaa wuxuu ka odhanaya. Isagaa afkiisa aad ka qaadaysaan.
Taasaynu ku dooranaynaa. Waad mahadsantihiin, wakhti baad joogtaan. Waxaan u yeedhayaa madaxweynaha mustaqbalka, Muuse Biixi Cabdi.